مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكازلين.
Ramadaan wanaagsan baan ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Doctor Maxamed Odowa, waxaan ka howlgalaa Isbitaal Digfeer. Waxaan u mahad celinayaa Som Health wacyiga iyo wacyiga kor u qaadida ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideynayaan. Waxaan ka hadli doonaa dhiig yarida xilliga soonka. Dhiig yarida ama anemia definitionkeedii waxay kala duwan tahay. Waxaa la dhahaa horta ma ahan soonka ma keeno dhiig yari, laakiin waxaa laga hadlayaa qof horay dhiigga u yaraay, dhiiggiisa u yaraa oo haddana uu imaaday soonka, dhibaatooyinka uu la kulmi karo ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Dhiig yarida waxay dhahaan hadduu soonka imaado, waxaa badanaa haddii HB-ga ama hemoglobinka ay ka koreyso 7 ama 8 ay ka koreyso, qofka inuu soomo badanaa waa safe ay u tahay ama waa nabadgelyo, wax dhibaatay lama kulmi doono. Haddii ay 7 ay ka hooseysana, waxaa lagula taliyaa qofka dhiig yarida qabo in dhiig marka hore la saxo inta soonka uusan soomin oo anemiyada laga saxo, kadibna soonkiisa dib uu u bilaaban doonaa. Goormay tahay marka qofka oo maaragtay sooman oo dhiig yaridana qabo in uu soonka iska furo? Goormay dhici kartaa? Calaamadihii hore ee anemiyada ama dhiig yarida, sida inuu wadna garaac, tabardaro fara badan iyo wareer oo calaamadihi sii xumaanayo, inuu qofka haddii uu tabardaro fara badan dareemo, wadna garaac tiro badan sidii hore si kasii daran, maaragtay mararka qaar uu qofku isku dardarsamo, xaaladahaas oo kale hadday imaadaan, waxaa lagula taliyaa qofka inuu soonka iska furo. Sidoo kale waxaa lagula taliyaa anemiyada badanaa waxaa keento iron deficiency ugu badan, waxa ugu badan oo keena ay tahay. Waxaa lagu taliyaa qofka inuu isticmaalo xilliyada soonka oo kale in irontiisa ama feerada, daaweyn feerada u qaato. Sidoo kale oo maaragtay cunooyinka ay ku badan tahay sida hilibka oo fiican oo kale inuu qofka qaato, inuu qudaar fiican u qaato, si maaragtay looga hortago ama calaamadihiina usii xumaanin ayaa lagula taliyaa.